Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa fariin tahniyad ah usoo diray gudoomiyaha xisbiga Ap, Jonas Gahr Støre, oo dhowaan noqon doona ra-iisul wasaaraha dalkan Norway. Farmaajo ayaa dowladda Norway ugu hambaliyeeyey doorashadii dhowaan dhacday oo uu sheegay inay ku dhammaatay qaab guul ah. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhanka kale fariintiisa qoraalka ah ku sheegay in dowladda Soomaaliya iyo Norway uu ka dhexeeyo xiriir ku dhisan iskaashi iyo isqadarin, uuna rajeynayo in ra-iisul wasaaraha Norway loo doortay uu sii wadi doono adkeynta xiriirka labada dal ee ku dhisan kala faa'iideysiga labada wadan. Norway ayaa ka mid ah dalalka deeqaha dhaqaale ee ugu badan siiya dowladda Soomaaliya, waxayna Soomaaliya ka mid tahay dalalka ay Norway ugu yeerto inay yihiin dalalka saaxiibka dhow ee gaarka ah la ah dowladda Norway. Norway ayaa sanadkii lasoo dhaafay oo keli ah deeq ahaan Soomaaliya ugu deeqday lacag gaaraysa 60 milyan oo dollarka Maraykanka. Aan kusii soconna ee madax iyo siyaasiyiin badan oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa u hambaliyeeyey xildhibaan Maryan Cabdi Xuseen oo noqotay xildhibaankii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee ka mid noqota golaha baarlamaanka dalkan Norway. Khayre ayaa dhanka kale sheegay in inta aysan Maryan gelin siyaasadda ay ahayd guddoomiyaha ururka ardayda Soomaaliyeed ee Norway, SSF, ururkaas oo sida uu Khayre sheegay uu isagu shaqsi ahaan ka mid ahaa dadkii aas-aasay sanadkii 1993-dii, wuxuuna raaciyey in ururkaas uu 28-dii sano ee ugu dambeeyey uu noqday warshad soo saarta dadka tayada leh oo ka dhex muuqda Soomaalida Norway iyo caalamka intiisa kaleba.